Horaantii bishan ayay ahayd markii shir ka dhacay magaalada Kismaayo ayna ka qayb galeen Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, kaas oo lagu go'aamiyey in bisha Diseembar 7deeda ka dhacaan ciyaaraha maamul goboleedyada magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigi lahayd in Jubbaland ay martigeliso koobka ciyaaraha gobolada dalka. Balse waxaa lama filaan noqotay markii kusimaha wasiirka ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Axmed, uu kasoo muuqday shaashada warbaahinta, isla markaasna uu si cad u sheegay in Jubbaland aysan xilligan martigelin karin ciyaaraha, sababo uu ku sheegay garoonka Wamo oo dhismihiisa aan la soo gabagabayn.
Markaan fiirinay waxyaalaha garoonka ka socda ayaa aada noogu dhib badnaatay inaan qabanno dhismaha garoonka. Marka dhismaha garoonka aada ma dhammaystirnaa. Marka sidaas darteed waxaan go'aanku gaarnay inaan madasha celinno oo aan ku celino dowladda federaalka, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxyaalo badan oo ballanqaada oo jirayna waa iska jireen, laakiin muhiimadda loo baajiyey waxay ahayd garoonkaas waan dhammaystirnayn. Wax markii la qabanayo wax qurux badanaa la rabaa in la qabto, meel dadka ay ku nastaan la helo, meel ay wax ka daawadaan la helo. Marka waxaan go'aan ku gaarnay markaan intaynaas fadhiisanay in madasha lagu celiyo dowladda federaalka, iyada go'aan ay kasoo gaarto. Jubbaland ahaana annaga aan noqonno marti sharaftaasaan ka mid noqonno. Intaas waxaa xigi doona maanta ay u fadhiyaan, wayna soo wargelin doonaan tani caawe dowladda federaalka, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, meesha lagu qabanayo. Xalay iyo maanta way fadhiyaan, marka way noo soo sheegeen tani caawe jawaabaa naga helaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ilaa hadda ma cadda halka lagu qaban doono ciyaaraha gobolada dalka, mana jiraan wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya kaas oo la xiriira codsiga Jubbaland ay gudbisay ee ah inaysan martigelin karin ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee ka qabsoomi lahaa magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.